Raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan salaan uga dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaanba meelay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, iyadoo aynu ku jirno bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Shacabka waxaan leeyahay aynu cibaadadana badino, Ilaahayna barino. Intaa ka bacdi, maanta shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan saddex qodob meelaha ku gaadho muhiima, waayo xaadirkan ama waqti xaadirkan in laga hadlaayo muhiim tahay. Kow, xaalad abaareed oo baahsan baa horta gobollada bari ka jirta. Xaaladdaasi baaqeedii iyo warbixinteediiba waxay noogu dhan tahay oo bixiyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waa abaar saddex jirsatay baa gobollada qaar ka jirta, siiba Sanaag. Marka xaaladda abaarta warbixinteedii iyo baaqeedii wuxuu noogu dhan yahay, haddaanu beelaha reer Somaliland nahay ee reer bari, baaqii Suldaan Cabdilaahi. Baaqii Suldaan Cabdilaahi waxaa igu maqaalaa in dowladdu kasoo jawaabtay oo ay kaga soo jawaabtay waxyaalo caataa oo biyo iyo raashin yar ah. Biyaha iyo raashinkaasoo rag qandaraaslayaal ah loo soo dhiibey. Raggaa waxaa ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax Giiri. Waxaana arki doontaan isagoo biyo sida iyo xoogay raashina inuu sawirro inoo soo doonto, sawirro inoola galo, isagoon maalin erey u odhan bulshada reer Somaliland ama bulshada reer Sanaag iyo reer Bari, oo booska uu maanta joogana uu ku matalo bulshaweynta reer Bari oo dhan ama beesha Isaaqba uu ku matalo. Isagaan maalin erey u odhan inuu baaqii suldaanka wixii dowladdu kaga soo jawaabtay intuu wax weyda ka soo qaado uu dadka sawir kaga soo doontaa, waa midaynu ka filayna maaha. Bulshaduna way arki doontaa isagoo biyo sawir inuu dadka kula galo doonaya uu inoo iman doono. Qodobkaas waa qodobkaa weeye. Waxaa jira qodob labaad oo rag deegaanka u dhashay dowladda ku hor ordaan oo yidhaahdaan waxaanu u baahannahay deegaanka annaga idinka mas-uulo gacanta idinku hayna, idinkuna waxaa doontaan ka fushada. Siiba uu ugu horreeyo guddoomiye Giire, deegaanada Habar Jeclo, gobolka Sanaag, Togdheer iyo Saraarba. Waxa kale oo iyana jirta guux weyn oo Habar Jeclo ka dhex jira oo 300 oo xil oo hadday isuduwayaal tahay, hadday taliyayaal ciidan tahay, hadday maamulayaal degmo tahay, hadday maamulo tuulo tahay, hadday maamulo MCH tahay, midna aan la dhaafin oo ay qaadatay beesha madaxweyne Ciro. Markay qaadatay beeshaas, rag u fududeeya oo yidhaahda annagaad gacanta ku hayna dadkaasoo u sheegaba waddanka jooga oo deegaanadan u dhashay, raggaana Giire kow buu ka yahay. Sababta uu kowga uga yahayna wax kale ma ahee, wasiir waxaa igu maqaalaha baan dadka ka maqlayay sida la sheegayey, wasiir baanu kaa dhigaynaaye, wasiir baan doonayaa, wasiir iga dhiga madaxeedkayga inta ka dhiman. Marka wasiirku dee waaba saxo, waa la doonaaye. Horta Giir haddee inuu caddeeyaabay ahayd oo xisbiga uu yahay baa caddeeyo, waayo dadku kaah bay ku ogyihiin. Waddanina wuxuu ku leeyahay anaa Habar Jecla gacanta idinku haya, wasiir iga dhiga. Horta guddoomiyaha waxaa odhan lahaa dee laa saddexda xisbiba qof wadaahi ma jiree, guddoomiye balis caddeeyo horta xisbigaa tahay, annagu kaah baanu kugu ogeyni, horta xisbigaa tahay bulshada la wadaag. Xisbiyaduna dee bahaa waaye ninkani maaha saddexda xisbi midna ku yahay lama yaqaano. Siyaasadda Somalilandna wuxuu kaga dhacay bartanka. Intaasina intaa weeye. Waxaa kaloo jirta qodobkaa halkaa waxaan ku noqonayaa qodobka shaqaalaha dowladda ee 300 ee qof gaadhaya ee beelaha Habar Jeclo ama deegaanada bariga laga qaaday, iyadoo isku beel la siiyey. Waxaa qaaday madaxtooyada, waxay u qaaday reerkooda, waa ognahay, laakiin un annagu u cawan mayno kana cawan mayno. Waxaan se leeyahay waxaa waataan 3 sano ayaa durtaba idiin hadhay, maanta 2 sano ayaa joogtaan, ama muddadii xilka madaxweyne Ciro waxaa ka dhiman 3 sano iyo jarjar. Saddexdaa sano iyo jarjarkaan anigu waxaan baraya inta hadhee kalena ku darsado qaata. Haddii dee aa cumrigii dowladdii tuurta lahayd dhammaystirataan, qaata inta ku hadheen, anigu qaataan idin leeyahay ku darsada.
Saddexdaas sano uun baa haysan doontaa, la socda ogaada. Dowladdana intaasaan leeyahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay ninkaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ah, xildhibaankiisa golaha deegaanka ah, maadaama xildhibaankiisa golaha deegaanka ahay, horta booska uu joogo wuxuu ku matelaa waa kusimo idman oo de nin waayeelahoo in badan waddanka iyo qaranka uga soo shaqeynaya, waa guddoomiyihii golaha wakiilada ah. Jaaniska uu maanta haysto ama jaaniska uu helayna waa jaanis aanu hore u helin, ama nin dee isaga la looda ama la dhaliila ama siduu isaga u helay aanu helin aanu jirin. Laakiin de jaaniska qofku markuu helo inuu ka faa'iideeyo dadka, isaguna ka faa'iideysto, deegaankana uga faa'iideeyaa baa qurux badan. Booskaa wuxuu ku matelaa mar waa guddoomiyaha idman, horta waa kusimaha idman, marna beesha Isaaq oo dhan buu kuwaaskaa uu joogo ku matelaa. Haddaynu dib taariikhda ugu noqono, shalayto baxa beesha Isaaq ku matelayay Cabdiraxmaan Ciro markuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, hankiisa wuxuu gaadhsiisnaa dee inuu madaxweyne ku noqdo. Waatuu xisbiga ku samaystay, waatuu raggaastee siyaasadda kula gala. Adeer ahaan wasiirna kuma soo noqonayn. Ninkii Isaaqii kaa horreeyey meesha joogay waa ninkaa maanta madaxweynaha dalkaa ka ah ee haysta. Dee halkaa adoo booska intaa leeg jooga haddaad wasiirra ku soo hoos noqoto yaagaasima waaxido, dee kamaan fulayna. Adeer, waxaan ku leeyahay waxaad doonataa booskaa raggii kaa horreeyey saa waxay hankoodu ahaa dee inay madaxweyne ku noqdaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada tahay maanta, cid kaa sarreysaa ma jirto, ninka saddexaad ee dalkaa tahay. Dee adeer, inaad ka koowaad doontaabay ahayde, inaad wasiirro iyo waxaan ku soo hoos noqoto shaqadaadana ma ahayn, kuumana wacnayn. Laakiin dee ninkii kaa horreeyey ee saaq ninkaa maanta waddanka haysto ahaa ee guddoomiyaha golaha wakiilada soo noqdaa, balaadan indhaha kor u qaad baan ku leenahay. Wasiirka haddeer aad ka sarreysaa aad doonaysa aan maqmaqlayne, indhaha kor u qaad baan ku odhan lahaa. Oo waxa weeye dahankaagu halkaad maanta joogtaa dhaaf, iyo in dee lagu yidhahdo orod biyaha gobolka Sanaag u qaad ama degmada Ceelafweyn iyo Galada u qaad, meeqaamka in lagu yidhahdana xukuumaddanina tidhaahdo weliba annaga lafteeda waa nagu ceeb weeye. Haddii isagu garan waayo dee annaga ceeb nagu tahay. Intaa waa intaa weeye. Ugu dambayn xukuumadda waxaan leeyahay baaqii suldaanka ee uu ka diray xaaladda abaarta si meeqaamkeeda ah oo milgaheeda uga soo jawaaba. Weliba waxaan kaloo baaq u dirayaa qubajoogta Habar Jeclo ee uu suldaanku la hadlay. War waxaynu aragnay dadkii qoladii dowladda inoogu jirtay ee xukuumadda inoogu matalaysay, waa tii ina Muraad sheegay, $100,000 ay iska soo ururiyeen ayay beesha Habar Jeclo Burco keeneen. Kuwii golaha wakiilada aynu u dooranay ee u sarreeyey ee dhowr iyo soddonka xildhibaan ahaana waxay dee xaaladdii abaarta Habar Jeclo kaga qayb qaateen, daayadee wixii yaraa dowladdu keenaysay bay mashaariic ahaan u soo qaateen. Waar intiina tishaarta Habar Jeclo iyo intiina quba joog tahay, waxaan leeyahay dadkiina iyo dadkiina usoo gurmada. Xaalad abaareed oo saddex jirsatay baa ka jirta maanta. Nin waliba wuxuu halkaa gashado ayuunbuu berri ka helayaa. Dadkuna aad iyo aad buu maanta u jilicsan yahay, loona baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.